Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in xidhiidhka iyo deris wanaagga ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba heshiisyo hore oo ay wada galeen madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Wasiir Mahad Maxamed Salaad, Wasiir Maxamed Mursal Jaamac Geelle, madaxweynihii Galmudug ee xilligaasi Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dowladda Itoobiya.
Taa waa lagu ammaanayay. Taasti waxaa laga jawaabayay wuxuu ahaa xiriirkii labada dowladood u dhexeeyey ee hore loo seexay, ee uu seexay waxa weeye Mahad uu seexay, ee uu Wasiir Geela seexay, ee uu maxaan ku rahaa Madaxweyne Cabdikariim uu seexay. Heshiisyadaasay ahaayeen waxa weeyaan laga jawaabayay.
Isbuucyadii dambe waxaa aada loo hadalhayaa dhiibista Qalbi Dhagax ee Itoobiya, waxayna noqotay guuxa iyo hadalhaynta ugu ballaaran ee bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Shacabkeenna oo ah ummadda ay keliya indhahooda qabtaan waxa markaasi socda ayaa durba bilaabay aflagaadada madaxda qaranka, iyagoo aan si qoto dheer u eegin xaaladda socota iyo shirqoolka cadowga ummadda u maleegay madaxda dowladda. Laga soo bilaabo doorashadii taariikhda ahayd ee 8 February, Itoobiya waxay isku dayday dhowr mar inay fashiliso dowladda cusub, iyadoo mar walba soo adeegsan jirtay siyaasiyiin Soomaaliya qalbigana maxaaraka, kuwaas oo sameeyey isku dayo ballaaran oo ay meesha uga tuurayaan dowladdan cusub oo cadowgu u arkeeyey qodax ku taagan. Iskudayadaasi waxaan ka xusi karnaa tii cadowgu isku dayay inay mooshin ka keenaan xukuumad aan 3 bil shaqayn, iyagoo adeegsanayay xildhibaano ka tirsan dowladda, balse danaa maxaar u jooga dalka, waxaana hogaaminayay Xidig. Haddaba markuu fashil kusoo gabagaboobay mooshinkii ka dhanka xukuumadda, cadowgu wuxuu isweydiiyey maxaa sababay fashilkooda hadda, markii horena sababi jiray in hagardaamooyinkooda ku fulaan si dhaqso ah. Intaa kadib cadowgu waxaa usoo baxday inaysan guul ka gaari karin dowladdan cusub ilaa ay kala jebisho, sidoo kalena kala dhantaasho xiriirka adag ee ku dhisan kalsoonida ee kala dhexeeya shacabkeeda. Iyadoo ka duulaysa arrinkan, awoodna u leh Qalbi Dhagax inay ka wadata Gaalkacyo, ayay si kasa usoo marsiisay Muqdisho, waxaana kala shaqaynayay siyaasiyiin Soomaaliya oo qaarkood ka tirsan dowladda. Marka hore waxaan si kooban u sharxi doonaa qaabka uu qorshahan ku dhacay bilow ilaa dhammaad inta garaadkeegu garansiiyey. Sida aad ka warqabtaan, Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay koonfurta Gaalkacyo, kadibna ciidamada maamulkaasi waxay dhigeen xabsiga. Intaas kadib ciidamo laga soo diray Muqdisho oo ay la socdeen siyaasiyiin ayaa gaaray Gaalkacyo, waxayna diyaarad nooca jaadka qaada ugu soo qaadeen dhanka Muqdisho, iyagoo lacag soo siiyey maamulka Galmudug, waxayna ku amreen inay warbaahinta la hadlaan oo ay u sheegaan in ciidamada nabad sugidda ee dowladda ay si xooga ugu soo wateen maxbuus u xirnaa maamulkooda. Waa kan wasiirka amniga maamulka Galmudug oo ka hadlaya arrinkan.
Waxaan halkan maanta u hadlaynaa arrin ka dhacday Galmudug, arrintaasoo ah in ciidamada nabad sugidda qaranka ay nagu soo xadgudbeen, sameeyeenna fal aan isleenahay kuma habboona shaqaynta dowladnimada, taasoo ah nin maxbuusa oo ay qabteen ciidamada Galmudug, ninkaasoo ah nin aan ku tuhunsannahay inuu ka shaqaynayay arrimo qalqalgelinaya ammaanka. Iyadoo noo socoto baaristii, welina aanan arrintiisa gebagabayn, ayaa waxaa dhacday qayb ka mid ah ciidamada nabad sugidda qaranka inay si khiyaano ah oo aan loo baahnayn oo kala fogeynaysa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah ninkaa uga dhoofiyeen degmada Gaalkacyo.
Ujeeddada hadalkan ay ka lahaayeen cadowga ayaa ahayd in shacabka la tuso in dowladda ay gacanta ku hayso Qalbi Dhagax oo wax walba oo arrinkan ka yimaado mas'uuliyaddeeda qaadan doonaan Farmaajo iyo Kheyre. Markay intaasi dhacday, dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood waxay si kal iyo laaba usoo dhoweeyeen tallaabada ay qaaday dowladda oo ah inay si xooga Muqdisho u keeneen Qalbi Dhagax oo ay rumaysanaayeen in maamulka Galmudug gacanta u gelin lahaa cadowga Itoobiya, Farmaajo iyo dowladdiisana ku kalsoon yihiin oo aysan ka soo roobin in cadowga u gacangeliyaan. Balse arrinku sidaan u fahnay ma ahayn ee waxaa jiray qorshe ballaaran oo cadowga hore u degsaday. Intaas marka ay dhacday oo Qalbi Dhagax la keenay Muqdisho, waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen Farmaajo in Itoobiya loo dhiibo Qalbi Dhagax, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin Soomaaliya oo isla dowladda qaarkood ka tirsan. Waxaana madaxda u sheegeen inuu jiro wadahadal hore ugu dhexeeyey Qalbi Dhagax iyo Itoobiya, iyagoo u keenay warqad muujinaysa in 2014-kii uu jiray heshiis dhex maray Qalbi Dhagax iyo Itoobiya. Si walba ahaatee, waxay ku guulaysteen inay ka dhaadhiciyaan Farmaajo oo ay ka hoos bixiyaan, kadibna diyaarad dagaal ayaa Muqdisho looga qaaday Qalbi Dhagax. Arrinta haddaan si kale u eegno oo caqliyaysan, ma kula tahay Farmaajo oo diiday markuu xilka qabtay inuu safarkiisa ugu horreeyay ku tago Itoobiya inuu u qasday in ruux Soomaaliya Itoobiya u dhiibo? Ma kula tahay Farmaajo oo markuu Baydhabo tegay ku amray maamulkaas inaysan soo dhoweyn karin ciidamada Itoobiya halkaasi jooga, ammaankiisana ay ku filan yihiin ciidamada Soomaaliya?
Oo sidoo kale aad ka warqabtaan hadaladii Gabre uu Twitterkiisa kusoo qoray ee ahaa inuu madaxweynaha ciidanka dalkiisa kula dhaqmay si xushmad darro ah, in maanta u qasdo in Itoobiya loo dhiibo qof Soomaali ah. Ma kula tahay iska daaya Farmaajo qof xitaa daacad ka hayn wadaniyadda balse haysta taageerayaal intaas la eg, sidoo kalena og hadduu falkan ku dhaqaaqo inuu lumin doono taageerayaasha badan, inuu u qasdi lahaa inuu arrinkan sameeyo? Jawaabahaas badan qof walba oo Soomaaliyeed ayaan uga fadhiya oo ay fariinteeda gaarto. Haddaba intaas cadowgu kuma aysan ekaane, waxay lacago kusii bixiyeen in arrinta dab lagu sii shido, iyadoo adeegsanaya rag damiirkoodu waa hore dhintay. Inkastoo raggaas ay tiro badan yihiin dhammaantoodna aan magacaabi karin, waxaan tusaale usoo qaadan Mahad Salaad oo anigu shakhsiyan beel ahaan sida uu sheegto igu matala baarlamaanka Soomaaliya. Dowladdii tan ka horreysay wafdi uu hogaaminaya Xasan Shiikh oo isagu ka mid ahaa ayaa gaaray dhulka cadowgu inaga haysto, weliba wakhtigaasi ka hor caalamku u arkay dhul la isku haysto, balse waxaa taariikhdaas bedelay wafdi uu Mahad Salaad ka tirsanaa oo gaaray Jigjiga, weliba dhaanto kusoo ciyaaray, shahaado sharafna kasoo guddoomay Cabdi Ile.
Yartii nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca.
Mahad Salaad ma umulba siduu hadda ku noqdo wadani ka xumaanaya dhiibista Qalbi Dhagax mar haddii dhulkii uu u dagaalamayay Qalbi Dhagax hore Itoobiya ugu xalaaleeyey? Haddaba haddii maanta la weydiin lahaa Qalbi Dhagax ama qof walba oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, keebaa idiin wanaagsan, kii cadowga gacanta kugu geliyey ee xabsiga ku dhigay iyo kii intuu tagay dhulka aad dhiiggeen u qubaysaan u xalaaleeyey cadowga, caalamkana tusay in dhulkaas Itoobiya ay leedahay, wax muran ahna ka jirin, ONLFna yihiin urur argagixiso? Ummadda Soomaaliyeed waa inay fahantaa waxa socda iyo mu'aamarada ina loo maleegayo oo cadowgu ka damacsan yahay in iftiinka yar ee Muqdisho ka soo baxay daboolaan. Ugu dambeyn, dowladdu hogaamiye Farmaajo waa inay iska soo dhex saartaa cid walba oo arrinkan ku lug leh. Sidoo kale waxaa looga fadhiyaa madaxweyne Farmaajo inuu xilalka ka qaado cid walba oo arrinkan ka siisay talo qaldan, ilaa madaxdu maaha malaa'ig cirka ka soo dhacday oo way qaldami karaan oo waa laga hoos bixin karaa, dabinkana way ku dhaceen sida hadda muuqata. Balse marna qalbigayga ima siin doono in madaxdii shalay 80-ka milyan u diiday si ay kor usoo qaado ama ugu soo qaadaan sharafta Soomaaliya in maanta qof Soomaaliyeed cadowga gacanta u geliyaan. Qof walba oo ay fariinteeda gaarto waxaan malaayiin mar ka codsanayaa inuu sheergareeyo si ay u gaarto qof walba oo Soomaaliyeed oo aan fahansanayn dabinka ina loo dhigay. Waxaa warbixintan idiin soo diyaariyay halkanna idinkaga jeedinayay anigoo Cabdirasaaq Gumaysidiid oo idin leh dalkeena cadowga ka xoroob, insha Allah waynu xoroobi doonaaye.